Kulantii waxaana wanaagsan khiyaarta naga daawataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale Tusmada Filmada. Si wada jir ah labadan janaal hadaana kole waxaan kugu soo gudbinaa wararka ugu dambeeya maanta laga qora arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka ee la xiriira xanta jilayaasha filmada soo baxay, qorshooyinka filmada, filmada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada heesaha laga soo bandhigay, waxyaabahaas dhan alaaba xiise wa leeyihiin waa la wadaagi kartiin daawadayaashana ku taxan barta Tusmada Filmada iyo sidoo kale barta kale Ilayska Xogaha. Meel walba aad joogtaan hawada waxaa idin kaleenahay maalin wanaagsan. Kusoo dhawaada akhbaaraadkeena. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Pushpa 2 goormee ayaa la daawan doonaa, iyadoo sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan ee filimkan la xiriira. Kadib inuu blockbuster noqday filimka koowaad Pushpa The Rise, ayaa Allu Arjun markan wuxuu isku diyaarinayaa qaybtii labaad filimka Pushpa 2 The Rule, taasoo muuqaalkiisa kuwan lagu aadiyay xiddigan xilligii dhalashadiisa. Waxaa noqotay in qof walba markaan in filimkan wada sheekaysi kale ee u bilaabday filimkan la xiriira. Filimkan ayaa director waxaa ka Sukumaran. Qaybta labaad filimka ayaa wuxuu yahay mid imaaneysa kadib qeybta koowaad inay noqota mid hida, taas oo sidoo kale markaan dadka filimada usoo daawasho taga waxay rabaan in filimkan in ay soo daawadaan. Markaan ay warbaahinta waxay qoreysaa in Pushpa aan laga soo horumarin doonin bisha May iyo wixii ka horeeya ee 2024-ta ee sanada soo socota. Sukumaran ayaa waxaa lagu garan ogyahay inuu yahay qof filmadiisa alaaba waqti fiican siiya, sidoo kalena waqtigiisa kugu fiican geliya, alaaba filmo dhammaystiran ayuu la imaadaa, taas oo markaan ka dhigaysa in filimkiisa uusan kasoo horumarin doonin December ama bisha May ee sanad soo socota 2024-ka, kaasoo la rabo in lagu aadiyo summerka ee sanad soo socota. Filimka ayaa intiisa ugu badan filimka la duubay, iyadoo sidoo kale markaan tahay in la isku duwaayo, sidoo kalena xiise loo yeelayo. Wararka ayaa intaas wuxuu ku darayaa in filimkan lasoo fasixi doono bilooyinka May ama June ee sanad soo socota ee summerka ku aadan. Inta ka horeysa filimka ayaa waxaa lasku raacay inuusan imaan doonin. Kadib filimka in uu soo dhaweyn ka helay qeybaha Hindiya caalamkaba ay qeybtiisa koowaad, ayaa waxaa laga filinaya qeybta labaad ee Pushpa 2 in Allu Arjun oo la imaado filim sare, taasoo wax walba laga filin karo. Waxaana filimka soo saari kaha shabakada Mythri Movie Makers, taasoo la shaqeynaysa Sukumaran, waxaana qoraa ka ah Sukumaran. Filimkani wuxuu yahay filim pan Hindiya, taasoo qayb ka ah Fahadh Faasil doorkiisa Bhanwar Singh Shekhawat iyo sidoo kale Rashmika Mandanna oo door muhiima filimkaasi ku leh. Marka laga soo tago filimka Pushpa, Allu Arjun ayaa sidoo kale waxaa u diyaarsan filim kaasoo weli magacan loo bixin oo kula midoobi doona filim soo saaraha Bhushan Kumar shabakadiisa T Series, kaas oo director ka noqon doona Sandeep Reddy Vanga. Filimkaas ayaa wuxuu yahay mid shaqadiisa ay bilaaban doonto sanadaha soo aadan, iyadoo Sandeep Reddy Vanga markaana u diyaarsan filimka Animal, kaasoo Ranbir uu kula midoobay, iyo sidoo kale filim kale Spirit, kaas oo Prabhas uu kula midoobay. Waxaana sidoo kale markay dhameeyaan labadan filim lagu wado in xidiga filimkaas uu kula midoobo. Allu Arjun ayaa sidoo kale waxa uu wadahadal kula jiraa Aditya Dhar ee filimka Immortal Ashwatthama, taas oo filimkaas uu yahay filim weli aan jilaayaal loo astan, iyagoo jilaayaal walba lala xiriirinayo in filimkaasi ay hogaamiye ay ka naqan karaan. Waana filim xiise leh oo markaan hadalhayntiisa ee maalmahan dambe ay socotay. Waaga daawa dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka hogaamiye ka yahay xidiga Shahid Kapoor ee Bloody Daddy ayaa waxaa lasoo saaray maanta goosgooska filimkaas. Goosgooska oo la yimaada xidiga ayaa wuxuu yahay goosgoos diyaarsan. Shahid Kapoor sidoo kale Cali Cabaas Zafar ayaa waxay ku midoobeen filim aargudasho ah. Sidoo kale wuxuu yahay filim lagu magac daray Bloody Daddy, taas oo sidoo kale lagu soo fasixi doono Jio Cinema ee Juun 9-keeda. Wuxuuna filim loo sameeyey action caalamiya. Filimkaas ayaa sidoo kale jilaayaal waaweyn iskugu keenay sida atirisha Diana Penty, xidiga Sanjay Kapoor, laadarka filimka Ronit Roy iyo sidoo kale Rajeev Khandelwal, waxaana yihiin kuwo door muhiima filimkaasi ku leh. Filimka ayaa maanta oo May 24-teeda waxaa laga soo saaray goosgoos, iyadoo xaflad weyn lagu qabta Mumbai. Waxaana sidoo kale Shahid Kapoor oo hogaamiye ka iyo directorkana ay qeyb ka ahaayeen, iyadoo sidoo kale Shahid la arkayay in uu u hagar baxay, sidoo kalena uu ahaa filim ku saabsanaa doorkiisa Sumeer ee uu ku dheelaya xidig Shahid Kapoor, taas oo ka hortagaya dhibaatooyinka ay leedahay ninka lagu magacaabo Gurmera, kaas oo ah mid daroogada ka ganacsada, asagoo lagu qasbaya in daroogooyin uu soo dhaco. Sidoo kale filimka wuxuu leeyahay arrimaha dembiga iyo dilalka, waxayna yihiin kuwa sidoo kale ay ku jiraan ciidamo daacada. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo markaan shaqadiisa ay bilaabatay kadib markii laga guda galay COVID-19. Wuxuuna yahay filim xiise leh oo la daawan doono Juun 9-keeda.
Shahid Kapoor xilli uu ka hadlayay qaybta lagu soo bandhigayay goosgooska ee maanta waxa uu sheegay inuu aad laabaa xilli walba uu jeclaa inuu sameeyo filimada actionka, wuxuuna sheegay in uu ku sugayo waqtiga ugu muhiimsan ee ugu fiican uu ku sameyn karo. Wuxuuna sheegay in haatan ay tahay waqtiga ugu fiicnaa ee mashruucan uu kasoo muuqan lahaa. Wuxuuna sheegay in Cali Cabaas Zafar oo la imaaday in mashruucan uu qabto, wuxuu sheegay inuu ogaa in uu ahaa mashruuc fiican, taas uu sheegay in filimka uu ahaa film action dhammaystiran, sidoo kalena uu u diyaarsan yahay arrimaha aargudashada taas oo daran. Waxaana sidoo kale arkaya goosgooska inuu ahaa mid dhiig badan ku daadinaya, sidoo kalena rasaas laisku adeegsanaya agshamooyin caalami filimka oo lahaa. Waxaana arkaya Shaahid in manaxaanka uu jarnaa, kaas oo sidoo kale filimkan uu hagar baxay. Dhinaca kalena waxaan isla eegi doonaa filimka hogaamiye ka yahay xidiga reer koonfur ee lagu magacaabo Ravi Teja ayaa waxaa lasoo saaray aragtida koowaad ee filimka, isagoo filimkan luqadooyin kala duwan lagu soo saaray ee qeybta aragtida. Waxaana qeybta aragtida ee qeybta Hindiya waxaa ku luqadeeyay xidiga John Abraham, kaasoo maalmo ka hor aan la wadaagnay, halka qeybta Teluguguna uu ku codeeyay xidiga Venkatesh Babu. Waxaana la arkayay in filimkan uu yahay filim xiise leh, taasoo la arkayay muuqaalka kooban in tareen korkooda oo dagaal ku dhex marayo. Waxaana filimka lagu magaca Tiger Nageshwara Roy, waxaana hogaamiye ka ahaa xidigan lagu magacaabo Ravi Teja. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan yahay taariikh dhab ah oo dhacday, kaasoo ku saabsan tuuga Hindiga ugu weyn ee Nageshwara Roy, taas oo filimkaasi luqadooyin kala duwan lagu daawan doono sida Telugu, Hindi, Tamil, Kannada iyo Malayalam. Wuxuuna filim taariikh rasmi ah ku saabsan, kaas oo tuuga ugu weyn Hindiya ee filimkaas Tiger Nageshwara Roy. Waxaana sidoo kale uu noqon doonaa filimka ugu weyn ee budget weyn lagu maalgeliyay, kaasoo hogaamiye ka noqday xidiga Ravi Teja. Filimkan ayaa wuxuu noqon doonaa filim pan Indian, taas oo action u dhammaystiran. Filimkan ayaa xiise leh, iyagoo markaan aada loo wada sugayo. Waaga daawad ugu dambeyn ayaa waxaan sii eegi doonaa halkuu maraya filimka Salman Khan hogaamiyii ka ahaa ee tiyaatarada saaran ee Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Waa filim markaan kasii dhammaanaya box office-ka. Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayaa wuxuu yahay mid markaan kasii dhammaanaya qeybaha tiyaatarada, waxaana lacagiis markaan ay marayaan qeybta Hindiya 100 crore, taasoo u dhiganta 1,765,760 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa maalmaha iidda wuxuu ahaa filim korkac iyo lacag fiican la imaaday. Intaas kadib wuxuu noqday filim hoosdhac bilaabay, taas oo filimka ugu weyn filimada Salman Khan ee lagu khasaaray qeybka ah. Wuxuuna sidoo kale filimkan uu ku wacnaa qeybaha CI, kaas oo sidoo kalena uu qeybaha Hindiyana uu wacdara ka dhigay. Filimkan ayaa bandhig filim wuxuu ka sameeyey qeybaha sidoo kale Nizam Andhra, kaas oo kamid ah filimada ugu weyn Salman Khan ee ku xooganaa halkaas ee koonfurta. Filimka caalamka markaan eegna lacagiis waxay marayaan 6 milyan, taas oo bandhigiisu uu fiican yahay. Sidoo kale filimkan ayaa iida kaga faa'iidaystay arrimahaasi. Qeybaha golfina Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan waxaa la sheegay inuu ka keenay lacag gaaraysa 2.50 milyan, waxaana sidoo kale oo noqonaya filimada ugu fiican. Keliya waxaa ka fiican filimka Pathaan. Qeybaha Hindina wuxuu garaacay filimka Brahmastra iyo sidoo kale KGF 2 qeybtiisa Hindiga lagu daawaday. Filimkan ayaa sida guud caalamka Hindiya marka laisku daro lacagiis waxay maraan 175 crore, taasoo u dhigantaa 3,090,080 ee doolarka Mareykanka. Wuxuuna sidoo kale filimkan garaacay filimka Totem Makar iyo sidoo kale filim kale ee waxaa ka fiican oo keliya filimka Pathaan. Haddaba filimkan isla eegna lacagiisa isbuuciiskood, filimka wuxuu la yimaaday 83.74 crore. Isbuuciisa labaad filimka wuxuu la yimaaday 14.72 crore. Isbuuciisa saddexaad wuxuu la yimaaday filimka 2.44 crore. Isbuuciisa afraad wuxuu la yimaaday 31 lakh. Isbuuciisa shanaad filimka wuxuu la imaaday oo 3 maalin oo ka qaadanayo 5 crore. Sidoo guud filimka waa 101.26 crore, taasoo doolar ahaan u dhigantaa 1,765,760 ee doolarka Mareykanka. Filimkan ayaa lacagihiisa markaan fiirinana Hindiya wuxuu ka keenay 122.50 crore. Marka laga saaro lacagaha loo yaqaano canshuuraha iyo waxaas, wuxuu la yimaada filimka 101.26 crore. Qeybaha caalamka ka baxsan wuxuu la yimaada 52.75 crore, taasoo u dhigantaa 6.36 milyan. Sida guud filimka 175.25 crore. Inta aynu kusoo koobina daawada muuqaalada warbixinada maanta aan ku qaadaa dhignay wararkii ugu dambeeya aan isdhahan waxaan kuugu xiisaha badan waa la wadaagi karteen daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada iyo sidoo kale barta kale ee la isku xogaa. Hadda warbixinadan ka shaleegin oo saar soo kale saxaabteen la wadaaga waad ku mahadsantihiin allaaba si aad muuqaalada u daawataan kankiisa xigana. Fi amaanillah.